Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aadaan idin wada salaama carruurtayda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, farxad kuwaara idin leeyahay. Caalamul Islaam, walaalayaal reer Falastiin iyo carruurtooda, Ilaahay subxaana wa tacaala sida ay jecel yihiin oo wanaag adduunya aakhira ku jiro Allaha u saqiro. Culays kastoo jiro caalamul Islaam, muslimiinta Allaha ka qaado, khaasatan ummaddeena Soomaaliyeed, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala raali ahaanshihiisa Allahna wada siiyo. Maxaa yeele adduunyada waa wada ognahay, qof walbo waqtiguu leeyahay, maasha Allah. Falanqayntayna qodobka keliya aan ka hadlayn waa qodobka maalmahan waxaa joogay expecting oo ka socda FIFA u qaabilsan qaaradda Africa, counselinta, la talinta dhinaca kubadda cagta, haddii naqan lahayn farsamo ahaan, haddii naqan lahayn maamul ahaan. Ninkaas oo lagu magacaabo Abraham ayaa wuxuu dalka imaaday sanadkii dhammaaday Octoobar 2024. Hadda wuu soo laabtay, isbuucuu joogay. Waxyaalaha uu imaaday oo u joogay wax kale ma aysan ahayn in kubadda cagta dalka Soomaaliya laga hormariyo dhinaca aqoonta, oo mar hore ay diyaariyeen maamulka xiriirka Soomaalida kubadda cagta dhinaca waxbarashada oo hogaaminayo Master Murad oo ah madaxa waxbarashada, education officer, iyo Master Cawil oo ah agaasimaha guud ee kubadda cagta dalkeena Soomaaliya. Macalin Muraad oo runtii dadaalo badan, effort badan bixiyey, asoo la kaashanaya xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, maxaa yeele qorshaha madaxweyne Cali Cabdi Maxmed oo ahaa in kubadda cagta aqoonta meel walba laga horumariyo. So marka in gudaha laga horumariyo waa in la helaa marka macalimiin instructor ah oo CAF iyo FIFA u diiwaan gashan, aqoonsan, ka warhayaan. So marka Abraham wuxuu u imaaday sidii loo heli lahaa uu indhindheey sanadkii tagay ama sanadkii tagay ama dhammaaday, si uu indhindheeyo, uu ogaado xaaladda. Qiimeyn uu sameeyey kadib waa baxay, waa soo laabtay. 12 macalimiin oo iskugu jiraan rag rugcadaa ah runtii iyo dad dhalinyaro hadda soo baxeen ah ay iskugu jiraan, macalimiin maasha Allah oo aad u badan, aad u wanaagsan, way arigiin, experience fiican haystaan, shahaadooyinka license A-ga, license B-ga haystaan. Macalimiintaas ayaa waxaa loo bilaabay inuu la sameeyo xoogaa wada hadal, hadalkaas oo ah qiimeyn dhinacyo badan ah. Maalintii uu imaaday isbarashadii oo hore loo qaan in isbarasho loo baahno, macnaha 2004, 2024-tii uu imaaday, lisbartiyaa la ogaaday, soo maha? Listii markaas uu helay macalimiin badana chance la siiyey, maasha Allah, oo runtii haystaan license B-ga, license A-ga. Sida aan wada ognahay, license A dalkeena waxaa haysta macalimu Maxamed Cabdulla Faryare iyo saas oo kale macalimu Cawil oo license A haystaan la ogaa. Haddana waxaa kusoo darsan macna Cabdiraxmaan Cali oo asna license A haysto, oo macalimiinta kale license B haystaan. Si walba ahaato, macalimiintan waxaa loo diyaarinayaa oo haddana loo diyaariyey inay ka mid yihiin, hadduu ilaahadmi insha Allah, ama ka mid noqon doonaan CAF instructor iyo FIFA instructor. Macnaha CAF instructor, macnaha CAF listingkay galaan, FIFAna waa loo gudbinaa, waa ogaanaysaa in Soomaaliya ay leeyihiin dhowr iyo toban macalimiin oo instructor ah oo ayaga qabsan karaan seminaaradooda, license C-ga, license D-ga, oo hadda waan qabsanayno. Macnaha hadda waa qabsanayn. Hadda waxaa laga yaabaa macnaha inaa u fahantiin idinka macnaha in aysan jirin macalimiin. Hadda waa la qabtaa seminaarada, maasha Allah, waana og. Hadda si official macalimiin badanaa la heli doonaa, ilaa dhowr iyo toban macalimiin ah. Dadaalkaas waxaa bixiyey xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, go-aanka uu qaatay madaxweyne Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino oo ahaa runtii mid lagu horumarinayo macalimiinta, isla markaas ay ku qaadanayaan leesanada kala duwan. Sida aan wada ogeen, seminaarkii hadda license C-ga macalimiinta loo furay, hadaladiisii ay ka mid ahaayeen in lasii socon doono groupkan hadda sida loo qabanayo in B loo qaban doono, kuwii hore B u haysta in A loo qaban doono, kuwa A haystaan in A C, macnaha maxaa la bronze inay In hor loo sii soconaa, maasha Allah, kulama aqoontii ay badato, macalimiintii aqoon leh la helo, macalimiin besan fiican leh oo maasha Allah. Hadda macalimiin badan akademiya arkaysaa, xaafadaha, degmooyinka, maasha Allah, gobolada, macalimiinta aaday u badan yihiin. Soo marka macalinka markuu noqdo macalin ku shaqaynaayo education, aqoon kubad ku shaqaynaayo, maxaa yeele kubadda cagta waa ognahay practice theory waay. Practice waa waxa ugu badan ee qofka meel kasta kubadda laga cayaaraya, macalin kasta oo number one, number two, number three, number four ah, theoryna number one ayadaa noqonayso. Maxaa yeelay macalinka waxa uu bixinaya inuu aqoon u leeyahay, markuu ku shaqaynayo fitnesska, markuu ku shaqaynayo techniquega, markuu ku shaqaynayo tacticga, markuu ku shaqaynayo mentaliga. Maxaa yeelay casrigan waxaan arkayna waxyaala badan isbedel. Marka macalinka Abraham wuxuu sameeyey casharo uu qeybi, topic uu qeybi. Waa imaanaysaa, topicgaa qaadanaya, topic baa qaadanaya, waa soo diyaarinaysaa topicga, PDF waaye, PowerPoint kusoo diyaarinaysaa, PowerPoint kusoo diyaarinaysaa, sawiraa soo gelinaysaa, waa soo habeynaysaa, waa fiirinaa macalinka. Maxaa la rabaa in la ogaado marka? Qofka computerka siduu u yaqaano, siduu ugu diyaarinayo PowerPointiga, siduu PowerPointiga ugu diyaarin karo oo computerka ugu isticmaali karo. Kadib waa lagaa jikmaa, waa lagaa fiirinaa. Maalin dhana waxaa la sameynaya, macalimiinta waa laga fiirinayay qof walba siduu usoo diyaariyey, qof walba wixii markaas oo xogaa la isdhihi karo kanaa ka maqan, waa u sheega, u nood garana, wuxuu leeyahay kan kusoo dar. One day waxa waye saasay ahayd. Maalinta labaad presentation waa soo jeedinay, topicii aa qaateen soo jeedinay, waa la fadhiisanaya, macalimiinta dhan waa fadhiisanayaan, maasha Allah. Waxaa la saaran yahay hoolka xiriirka maanta kubadda cagtaa la saaran yahay, koraa la saaran yahay, macalimiinta dhan waa wada fadhiyaan, Abraham waa fadhiyaa. Soo marka maxaa la sameynaa? Marka waxaa la sameynaa soo jeedinta qaabka presentationka, soo jeedinta qaabka presentation la soo jeedinayo. Presentationka la soo jeediyey, waa la dhameeyey, macalin kasta waa qaatay wixii la iska saxayo, wixii la iska qabanayo, maasha Allah. Kadib markii presentationkaas uu dhamaaday, presentationka markuu dhamaaday, lasoo jeedi, macalimiin inay soo jeediya. Maalintii kale waxaa la isku diray documenti CV aa la isku diray. Macalin kasta CV inuu soo diyaarsado, CV-giis inuu keeno, interview inuu diyaar u noqdo. Dhammaan macalimiinta dhan, maasha Allah, interviewgii CV-gi waa lasoo wada diyaariyey. Maalintii kale qof qofku interview ula sameeyey oo ula fadhiistay, dokumentiyadii wixii dhammaan, maasha Allah, loo soo diyaariyey. Waxa waaye waa runtii macalinka aada ugu farxay markii interviewga u dhameeyey kadib, aada ugu mahad celiyey xiriir Soomaaliya kubadda cagta, dadaalada ay bixinayaan, shaqooyinka ay haayaan, sida ay kaga go-an tahay horumarka kubadda cagta, FIFA ha noqoto, CAF ha noqoto. Wuxuu aad iyo aad u ammaanay madaxa waxbarashada, wuxuu aad u ammaanay technical directorka, macalin Cabil iyo macalin Muraad, oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad u heelan, ehelna u ah horumarka kubadda cagta dalka Soomaaliya.
Isagoo aada iyo aad kaga mahad celiyey maamulka xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu hogaaminayo madaxweyne Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino iyo dhammaan maamulkiisa, saas oo kale macalin Cabil iyo macalin Muraad uu la wadaagi doono FIFA iyo CAF. Hadaladiisa asoo hadlayo oo aada iyo aada runtii kaga mahad celiyey dhammaan howsha, waxaa ka mid ahaa.
Okay. First of all, I would like to thank the Somalian Football Federation, the technical department, you guys for the warm welcome and great hospitality that I had since I arrived in Somalia. Really, I had a nice week, which is very fruitful. And without your efforts and commitments, it wouldn't happen. So I really appreciate. And the aim of this trip is to put the Somali Football Federation into the convention and run all the Courses.